Arrintaas wax ka jira ma jiro. Cabdikariin Sheekh Muuse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isagoo wadani Soomaaliyeed ah oo Muqdisho jooga calanka hoostiisa ku garba duubtay, dowladda Itoobiya u dhiibtay oo cadow u ahayd. Haddana wax dowra kuma lahayn. Bilcagsi, waxaa jira door ay ku lahayd oo negative oo xan badan oo diblomaasi ay soo baxday inay ka codsanayso dowladda Itoobiya inay lagu sii hayo xabsiga ilaa ay u ekaato inay ama iyadu soo daysay. Sidaa daraaddeed baa xan badan jirtaa inay dowladda Itoobiya Soomaaliya ay xabsiga lagu sii hayo inay ra'yigeedu ahaa.
Marka hadda waxaad leedahay wax kaalina oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd sii deynta Qalbi Dhagax haba yaraatee ma jirin.
Door negative ay ku lahayd oo weliba in lagu sii hayo xabsiga cagsi weeyaan. Wax dowra kuma lahayn dowladda dhexe, dowladda federaalka Itoobiya xafiiska ra'iisul wasaaraha laga sii daayey. Marka wax door ah oo positive kuma ayna lahayn. Doorar negative oo hore ay isku dayeen in ama iyaga muxuu ahaayey lagu qurxiyo inay soo daayeen ama la hayo.
Maxay tahay marka faa'iidada ugu jiri karta ama faa'iidada ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya in ay codsato amaba ay cadaadis ku saarto dowladda Itoobiya in xabsiga lagu sii hayo Qalbi Dhagax? Marka laga soo tago warqadda uu qoray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee aad sheegtay in lagu sii daayey Qalbi Dhagax, ma jirtay cid kale oo dadaal ka geysatay sidii ninkaasi xorriyaddiisa uu heli lahaa?
Way jireen, mas'uuliyiin Soomaaliyeed baa jiray. Madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameed oo Addis Ababa jooga oo iyo diblomaasiyiin kale oo inaan magacaabo aana jeclayn yaa iyagana door ka geystay oo United Nation ka mid tahay.
Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis lagu saarayo Qalbi Dhagax lafahaantiisa, cadaadiskaas oo ah in isaga lafahaantiisa uu afkiisa ka sheego in dowladda Soomaaliya ay kaalin ku lahayd sii dayntiisa, sida wararka aanu ku helayno, ama mid dhinaca kale ah oo ah in uu ka aamuso arrintiisa oo aanu ka hadlin. Arrintaasi ma jirtaa?
TPLF rag ka tirsan oo wardoonka ah yaa cadaadis ku sameeyey Cabdikariin inay u isticmaalaan muxuu ahaa siyaasadaha iyo hardanka ka socda Itoobiya gudaheeda, gobolka Soomaalida iyo dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya iyo isriixriixa iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cusub ee Itoobiya gruubkiisa. Marka inay TPLF wardoonkeedii hore rag ka tirsan baa yaa inuu hadlo oo saxaafadda la hadlo u diidanaa, cidda sii daysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay noqoto u diidanaa. Ha yeeshee arrinta hadda uu ka dhex baxay, iska ra'iisul wasaarahana ka soo baxay amarka lagu sii daayey. Marka dagaalo badan oo qarsoon oo aamusan baa socday, intaasaan hadda ka xusahaya.
Ma laga yaabaa isaga lafahantiisa inuu si cad u hadlo oo uu sheego cidda ka dambeysay sii dayntiisa iyo cidda aanan kaalinta ku lahayn?
Wuu hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana jeclahay inuu voiceka ka hadlo kolka u horeysa haddii aan la yidhaahdo. Marka wuu caddayn doonaa markuu oo meel uu ku xasilan yahay uu tago, beerihiisa inuu soo salaamo, inuu xorriyadiisii oo buuxdo uu isticmaalo dhaqdhaqaaqa ah, taas ayaa u bilaabmaysa. Haddana waa xor oo shir jaraa'id hadda uu ku si official lagu sii daayay buu qiray. Safaradeydana waan geli karaa. Marka mar dhow idinla wadaagi doonaa haddii aan la yidhahdo markii meel mucaayana uu tago.
Waayahay, haddii aan arrintaasi ka baxno, waxaa jira adinka lafahantiina eedeymo la idiin soo jeedinayay oo ahayd amaba ay ka mid tahay in magaalo madaxda dowladda ama maamulka Soomaalida Itoobiya oo la qorsheynayay 93-kii inay noqoto magaalada Diridhaba, aad arrintaas ka aamusteen amaba aad diideen in halkaasi ay noqoto oo magaaladii ay sidaasi ku dayacantay oo farihii Soomaalida ay ka sii baxayso. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jiro arrintaas. Baarlamaankii horeeyay ee Soomaali dooratay 93-dii bishii January kulankoodii horreysay Dirdhaba ku qabsadeen. Magaala madax waxay u doorteen Dirdhaba. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya berigaa ka codsaday in laga inta khilaafaadka isku haysadka uu dhinac loo ridayo. Baarlamaanka Soomaalida uu ka diiday. Berigaa u jiro Xuseen la odhan jiray baa isna soo diray fax oo Ilaahay dib u dhigay intaan khilaafaadka isku haysadka aan dhinac u dhigayno. Dib waa laga diiday. Madaxweynihii Itoobiya oo berigaa Meles Zenawi ahaa baa soo diray, waa laga diiday. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya iyo Cabdimajiid Xuseen oo wasiirka Soomaalida ee ku jira dowladda dhexe Itoobiya helicopter soo qaatay, shirkii oo socday ka soo duldegeen. Waxay ka codsadeen in muddo bilo ah caasimada ku meel gaara la geeyo. Godayna iyagaa soo jeediyay si ku meel gaara la geeyo inta khilaafaadka qowmiyadaha isku haysta magaalada Dirdhaba xal loo helayo. Sidaasaa Goday lagu geeyey. Waa taariikh aan waxba ka jirin. Xildhibaanadii jooga ila joogan kugu yeeri karaa xildhibaan Riyaale oo reer Dirdhaba ah oo shirka fadhiyey oo golihii baarlamaanka ka mid ahaa oo golihii wasiirada ka mid ahaa oo markii dambe gudoomiye ku-xigeenka gobolka noqday ama waxa madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahdo. Marka taariikh cad oo la ogyahay weeye, oona laftaaka dhulka Soomaalida ah ay ka tanaasulaysa ma jirto. Hadafkeeduna waa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya.